Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaana kule aan idiin soo gudbino toddobaadka. Daawadeel, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa islamarkaasina marti inoogu noqon doona shakhsi runtii aada u qiimo badan oo ka mid ah daayarta reer Somaliland ee dhinaca waxbarashada horumarka ka sameeyey. Waa Hana Cali Jirde oo ka mid ah ardayda ee maqalka naafada ka, balse dugsiga sare ee waxbarashada dhammaystay 2 sano ka hor. 2018-kii ay ahayd markii Hanaanu kula kulannay dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, iyadoo waqtigaas soo fadhida imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka. Hana, dareenkaa ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haween Ilaahay baa mahad iskale makaankana isku kaya keenay. Marka hore waxaan mahad noqonayaa Ilaahay oo noo suurtageliyey inuu waqtiga badan nagu samay imtixaanka shahaadigna aanoo fadhiisano, alxamdulilah. Mar labaad waxaan mahad noqonayaa macalimiinteyda iyo waalidiinteyda. 4 sannadood baan iskuulka sare kusoo jiray, wax allaale wax casharaba faa'iiday ma jirto, laakiin intaasoo dhan wuunu samraayay. Maxay ahayd tole kale iminka imtixaankan oo fadhiisanna, maxay ahayd tole, Sheekh Daauud ayaabaana caawiyey, noona soo fududeeyey imtixaanka, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa guul. Iskuulka sare, dugsiga sare Gacan Libaax ayaa ma wax ka baran jiray. Maamulaha iyaga si wanaagsan noo soo caawiyey. Ardaydana dhan wax fahantay ma jirto, laakiin imtixaanka waa iska galeen, nasiibkooda iska nasiibsanaya.
Markaad macalinku kuu dhigay macalimiinta caadiga ma fahmaysaa?
Macalimiinta caadiga ma fahmaysaa?
Mayay, macalimiinta ma fahano, laakiin macalimiinta wayna soo yara caawin jireen. Iskuulka hooseanu dhigan jirnay, waan fahmi jirnay, waayo astaamaha waa la sharax jiray, casharadana waa la sharax jiray. Laakiin iskuulka sare macalimiinta, maamulaha casharada aad buu u wanaagsanayay, laakiin annakaana waxba fahmayn, waan iska qoranaa, waan iska soo baxnaa bas, imtixaankana waan iska nasiibsanaa.
Qur-aanka ma dhigata adigu?
Qur-aanka haa, qur-aanka waan dhigtay. Jidka sideedaad baan ka gaadhay. Sanadkii 2011-kii ayay dhugiyay xanuuneen, indhuhuna way xanuunayaan. Markaa qur-aankana waan iska soo dhigtay, ilaa jidka sideedaad baan ka gaadhay.
Markii hore dhaguhu caadi bay ahayn, markii dambe ku xanuun kugu soo?
Haa, beriga hore caadi baan ahaa, laakiin sanadkii 11aad ayaa bay xanuuneen dhagu, indhuhuna sanadkii 12aad. Intii aan wax dhiganayo oo dhan casharka wax alla casharona arki jiray ma jirin, ardayduun baan ka qoran jiray. Mayna arki jirin casharada, ardayduun baan ka qoran jiray. Ilaa imkana sidii baan ardayduun baan ka qortaa. Qur-aankana walaalahay bay fahansiin jiray, sidii baan ku gaaray.
Laakiin imika si fiican ma arkaysaa? Imika wax ma arkaysaa?
Ya.
Imika wax ma
Ma arkaa? Waraaqaha wuu ku dhawaadaa bas, laakiin si fiican uma arko. Muraayadana waan xidhaa, laakiin muraayadu waxba ima soo dhaweynayso, dadku unbay soo dhaweysa, casharadii ima soo dhaweyso.
Hana wakhtigaasi waxay ii sheegtay in xaaladeeda caafimaad runtii ay aada u fiican tahay, balse dhib jirto, dhibtaasi oo ahayd in Hani maalinba maalinta ka dambeysa dhinaca aragtida ama aragga indhuhu ay sii daciifayaan, iyadoo hore ka mid ahayd dadka dhagaha qaba ee maqalkeeda iyo araggeeduba aada u fiicay, balse xanuun asiibay kadib dhagaheedii ku weyday, indhuha laftigooduna ay dhibaata ka haysato, marba marka ka dambeysa ay hoos sii socdaan. Hana waxaan jecel barnaamijkeena marti daawadeel noogu noqoto, xog badanna ay bulshada reer Somaliland kula wadaagto, anigoo jecel in haddii cid kastoo wax u qaban karta Hana kala qayb qaato sidii indhaheeda loogu badbaadin lahaa, maadaama maqalka ay weyday inaanay mar kale haddana indhihii waayin. Arrintaas oo ah arrin guud ahaan u taala shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo inta afka Soomaaliya ku hadlaysa islaamka.
Marka ugu horeysa waxaa mar 2011-kii ayaan maqalka ka neefoobay. 2012-kii bir saddexaad 13-keediina indhaha ayuu maqalkayga ayuu araggayga yaraa.
Daawadayaal, sidaad maqlaysaan, Hani markay hadlayso runtii iyadu isma maqlayso, waa qof maqalka naafa ka, balse codkeedu waa ay soo gudbin kartaa telefishinka iyo dadka bulshada Soomaalida bay la wadaagi kartaa. Daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiyo oo isagu turjumaan ah oo ii turjumaya si Hani codkayga ugu gaadho ama codkayga u fahanto, Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhalinyarta iyaguna inta badan u adeegay, islamarkaasina kaalmeeyo oo taageera dhalinyarta kale ee maqalka naafada ka. Maxaa isleedahay isku dhigay baasha, xanuun noocee ku gaadhay?
Wax xanuuna oo i soo gaadhay ma jira. Waxaan dareemay inaan waxba maqlahayn oo maqalkayga isbedelay uma kusoo toosoon. Haa, waan kusoo toosoon.
Maxamed, waxaan jeclahay Hane markay idinla joogto ama ardayda kale markay idinla socdo tirada badan ee maqalka naafada ka ah markay la joogto, bal waxaad ka warantaa Hana dhinaca waxbarashada qaabkay doorka ka qaadato iyo sida bulshada nolosheeda ugala qayb qaadato.
Bismillaah. Marka ay Hani waxbarashada ku jirto, inta badan ama ay samuuradda aada uma aragto, saa darteed dugsigeedii hoose ilaa dugsigeedii sare waxaa loogu dhigaa un buugga, sababtoo ah araggeeda samuuradda xagga qoraalka ah ayaabaa waxaa ka haysta problem. Marka adigu waa dareemaysaa de, maxaan ku dhaha, Jacfar, qof indhala, qof markiisa hore dhigoo lahaa, hadday indhihiina ugu biiraan oo indhabeelo, wallaahi waa khatarteeday leedahay. Saa darteed wallaahi dhib badan bay kala kulantaa inta badan xagga waxbarashada. Sidoo kale waxay kala kulantaa, maxaan ku dhahdaayey, dadkan dhagoolka inta badan sign language bay ku hadlaan farihiya. Marka qofkan dhagoolka ah, iyadoo mar hadday indhihii ay dhegihii u yihiin oo ay indhihii wax ku arkayso, hadduu qofku waxoogaa u jiro uu firaha taagtaagayo, waxa laga yaabaa inaanay fahminba hadalkiisii.
Waa tahay. Maxamed, waxaan jeclahay inaan weydiino oo bulshada bal la wadaagno nolosha Hane, qoyskooda inay warbixin buuxda bulshada ka siiso. Waa imise inan, waa imisa inamaa, imisa hablaa, hooyada ma nooshahay, aabahee saal ku joogaa, ma nool yihiin? Nolosha qoyskooda guud ahaan balba inay la wadaagto bulshada barnaamijka daawanaysa.
Waxaanu nahay toddoba caruur ah, saddex inamood iyo afar hablood. Hooyadayna way joogtaa, Ilaahay naxariista, aabahayna uu dhintay 2007-dii.
Waa tahay. Dhammaanba carruurtaa kale ee la dhalatay ee Hana, qaar baa dhagala ma qaar baa mise dhammaantood waa wada caafimaad qabaan?
Dhammaantood wada caafimaad qaban ee anigu unbaa fahamka saas.
Hana, ma tagtay waxa dhakhtara mise indhahaaga imika daciifkan ay keenayaan ma la kaashato dhakhtarada, ma weydiisay sababta keenaysa in indhahaagu si daciifaan?
Haa, dhakhaatiir badan waan tegay. Dhakhaatiirta Hargeysa waan soo wada maray, dhakhaatiir badan waan tegay. Jabuuti waan tegay oo dhakhaatiir badan dawooyin baa laga soo qoray, muraayadana waa laga soo qoray. Markaas sidii baan ku imi Hargeysana dhakhaatiir waa laga geeyay. Dhakhtarka Shiifo waxaa lagu yidhi cad baa sanka ka yaala, haddii cadka laga gooyo caadi bay noqonaysaa. Markaa waa laga qalay, wax caadiyana maqla, sidaydii baan ahay weli.
Waxaa kumuu qaban dhakhtarkaas, waxba kumay tarin?
May, waxba igama caawin, waxaan daweyn ahay igama caawin.
Hana, marmar markaad joogto keliga aad tahay ama gurigiina aad joogto ama suuqa aad joogto, ma ka fikirtaa indhahaaga si aad u badbaadin lahayd mise ka warwartaa inaad indhabeesho?
Markii hore igu cusbaayeen mise imika markay igu cusbaayeen waan ka warwari jiray, waana ka fikri jiray siduu caafimaadkaygu isku bedeli lahaa amaan caafimaadkaygu soo celi lahaa. Laakiin imika waan la qabso, waana ku kalsoonahay inay saas ka ahaadaan.
Daawade, runtii waxaad dareemi kartaa runtii culayska qof bilaaadana oo dhagaqaba oo indhaqaba oo lixdiisa lixaad u dhan yihiin, haddiiba ay ku timaado, Ilaahay naguma keene, inuu dhagabeelo, haddana indhihiisii ama araggii lixaadka kale aragu uu daciif soo noqdo, maalmo maalinta kadib soo kordho, dhibta ka iman karta iyo warwarka ay leedahay qof kastoo inaga mid waa uu dareemayaa. Anagoo jecel in cid kastoo wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Hana runtii waxaa ka mid ah ardaydii u dambeysay dadaala sidaan idiin sheegay, 2 sano ka hor ka baxday dugsiga sare. Waxay gashay haddana barnaamijkii shaqo qaran. Arday sanadka dambeysay u dambeysay ee ka qaybgelayay weli ma ay helin jawaabtii. Hana waxay jeceshay mustaqbalkeeda in halkaasi kasii wado nolosha ay hore usii wado. Maxamed Xuseen oo garabkayga fadhiyaan jecel inaan kusoo noqdo. Maxamed, markii Hana iskuulka ay dhiganaysay weli ma raadisan xogta dhabta ama qisada dhabta ee ku taxalluqdo inay dhagabeesho indhaheediina sidan maalin maalin kadib soo xumaanayaan, arrinta saameynta ku keentay weli ma baadheen, ma ka war doonteen?
Horta halka dhagaha ardayga dhagoolka markaa iskuulka la qorayaa la weydiiyaa sababta inuu ku dhashay, inay xanuun u keenay, in adigu si alla ay tahay. Laakiin iyadu waxay noo sheegtay markii ay ardayda cusub ba ahayd in ay tahay arrintaa maqalku in, maxaanku dhahdaayey, caqabad ku timid xaggeeda oo aduu oo aanay ku dhalan faamiligeeda iyo iyada toona.
Xagga indhahay noqotay, wallaahi werwer badan bay ku haan jirtay muddooyinkii hore, sababtoo ah maxaan ku dhahdaayey, waa arday dee maqalkiina aan maqlayn, indhihiina aan araggiina waxbaan ka arkayn. Sababtan maqalkana waa sabab habeenunbay ku seexata un dar Ilaah, iyadoo sideenni caadiga ahayd caafimaad qabta, subaxiina waxay kusoo kacday iyadoo duni kale ku jirta oo aan waxba maqlayn.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan isugu iman doonaa barnaamij kale oo aanu kaga warramo nolosha guud ahaanba Hana Cali Jirde oo ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsiyada sare ee Somaliland ee maqalka naafada ka, islamarkaasina waqtigan xaadirkan aan taagan indhaheedu ay sii daciifayaan, sidii bulshada wax uga qaban lahayd in loo badbaadiyo indhaheeda, islamarkaasina haddii loo raadin kara xataa aran dhakhtaro caafimaad oo sababeeya ama daweeya dhagaha ay weyday iminka Hani, oo sheegtay in badan in dhakhtaradu sheegeen wax laga qaban karo. Hana waxaan jecelahay intaynaan barnaamijka gaarkaa tegin inaan weydiino bal mustaqbalkeedii waxay hiigsanayso, nolosheeda halkay uu ku socoto, maadaama barnaamijkii Shaqo Qaran ay ka qayb gashay.
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo, maxay tahay, arrimaha bulshada inaan ka shaqeeyo baan doonaya. Waxaana doonayaa dadka dhagolayaasha, indhoolayaasha, curyaaminta inaan garab ku siiyo, qof kasoo dhex baxday bulshadana inaan noqdo insha Allah aan rajeynaya.
Meelaha dhibaatooyinka u badan aad aragto isleeda waxaad ka qabatid maxaa ka mid ah eed arrimaha bulshada ku dhex arta ama dadka baahiyaha gaarkaa leh?
Halka ugu badan inaan arkay dhibaatada haysata waa dadka dhagolayaasha. Maxay tahay, xagga waxbarashada iyo xagga shaqo iyo xagga caafimaad iyo xagga daryeelba, intaba halkaas dhibtu ka haysataa. Marka halkaas rajeynaya ka mid noqdo.
Waa tahay. Ma jirtaa dhibaatooyin kale oo dhinaca kale bulshada kale caadiga iyaga haysto aad aragtay intay noloshooda caadiga bulshooyinka kale caadiga dhexdooda wax dhiboo kaloo ka jirto ama baahiyaan dhinaca nolosha haysata ma aragta markaad ka timaado dadka baahiyaha gaarkaa leh?
Dadka dhagaha qaba markaan eegay xaaladooda aad umaan dhexgelin, waayo kamaan mid ahayn jidhkoomaa ka samayn, laakiin caafimaadkooda waxba sabab badan kama garanayo, laakiin isku dareena waanu nahay. Haddii aanu wado Ilaahay la garab gaana, iyagana waan ka caawin doonaa haddii Ilaahay isqabo.
Waa tahay. Hana, ma isleedahay haddii dhakhtaro waaweyn oo adduunkan lagu geeyo caafimaadkaaga indhaha way ka soo horeyn doonaan ama dhagahaagiba dib u heli doontaa?
Ismilhi haddii aad halkan ka tagto oo dhakhaatiir dibadda u dhoofto inaan marnaba sidaydii kusoo noqon doono uma malaynayo.
Laakiin ma aaminsantahay indhahaaga lagu badbaadin karo oo indhahaagii anaga khatarta kusoo socotay, maadaama marba marka dambe sii daciifayaan, indhahaagii ma lagu badbaadin karaa? Rajo ma ka qabta in lagu badbaadiyo?
Haddii aan halka ka baxo, haddii dhakhaatiir laga heli lahaa waan u malaynaya.
Maxaad barnaamijkan, Hana, fursadda barnaamijkaadu ka faysay maxaad ku codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa dadka inay iga caawiyaan caafimaadka indhaha.
Waa tahay. Maxamed Xuseen oo garabkayga fadhiya oo isaguna ka mid ah dhalinyarta sida dhow u taageera ardayda maqalka naafada ka, runtiina aan filayo inuu in badan ka qayb qaatay arrimahaasi, ayaa waxaan jeclaysan inaan fursad siiyo barnaamijkan bal fariinta uu ku gudbinaya ee la xidhiidha nolosha Hane iyo baahiyaheeda.
Bismillaah. Kolley Hani waxaa laga yaabaa in marka lagu idhaahdo dhakhtar dibadeed inay si yaroo kale u aragto oo istiraahdo, talow adigoo Hargeysa jooga maxaa dibadda lagala doonaya? Laakiin haddii dhakhtar dibadeed loo helo iyo haddii loo helo dhakhtar waddanka gudihiisaaba, xaaladeeda maxaan ku dhaha caafimaad inay sidaa ka soo horeynaysay ila tahay. Sidoo kale xagga maqalka iyo xaggan araggaba dhakhaatiir horeba waxay kula taliyeen inay maqalkeedu dhow yahay, araggeeduna aanu saa usii fogeyn inuu dhow yahay. Mar hadduu qofku ku idhaahdo waxba ma arkayo, xaggii indhihii waxba kama arkayo, iyo way kala dhowdahay qofku marka la idhaahdo boqolkiiba adigu 50, 40 waxbaan arkayaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in maxaan ku dhahdaye ummadda wax jecel, ummadda jecel inay maxaan ku dhahdaye caawiyaan dadka maxaan ku dhahday danyartaa, dadka jilicsan leh, dadka naafada ah, sida maxaan ku dhahdaye Ilaahay uu ka qaaday maqalkooga ama aragooga, inay wax ku taraan. Waxaan jeclaan lahaa inay Hana ka caawiyaan xagga maqalka iyo xagga indhahaba. Dhakhaatiir badana waddanka ka jirta, sida malaha doctor xaggan farmasiga Neyra la idhaahdo, waxaa fadhiista dhakhaatiir ku takhasustay xagga maqalka iyo indhaha. Marka iyadu mar ay tagtay waxaa maxaan ku dhahdayey waxa lagu soo qoray adigu lacag maxaan ku dhahay khayralxada. Saa darteed qof walba uu jecel yahay caafimaadkiisa inuu dhammaystirto, marka in wax looga qaban karo ayaan aaminsanayaa.
Marka Maxamed, lacagtaa way awoodi weyday inay geyso dhakhtarka iska baadho?
Haa wallahi, kulley qof dan yara waad garanaysaa. Sidoo kale waxaad garanaysaa maxaan ku dhahay qof markiisa hore maqalka ka laxaad la'aa oo indhihiina ugu darsameen in haa inay dhib weyn ku tahay. Xagga familiguna maxaan ku dhahday waxay la tahay dee familigu Hadday family wanaagsan ka soo jeeda, inay mar hore ay dibadda geyn lahaayeen oo dhaqaalo haysta. Haa, markaa dhaqaalo la'aan darteed ayaabaa indhaheedu noo daciifeen, maqalkana maxaan ku idhahdaa ayay ay ku weyday.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Xuseen iyo Hane Cali Jire oo labadaba ka mid a dadka reer Somaliland ee dhalinyarta. Isla markaasina waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Maxamed Xuseen oo isagoo inta badan taageera dhalinyarta maqalka naafada ka, isagoo waqtigaanu kula kulannay xarunta wasaaradda waxbarashada ka hor aanu ka ballanay taleefonka si uu noogu xidhiidhiyo Hane si aan u heli lahayn. Hane oo noogu dambeysay 2 sano ka hor, 2018-kii, markii dugsiga sare 26-ka Juun ay ka baxaysay, oon dib xasuusanay fidhowiyadii aanu ka duubnay iyo xusuusteedii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa saaxiibada kale iyaguna garabkayga fadhiya oo kamid ah ardayda kale iyo macallimiinta ee maqalka naafada ka iyaguna igala qayb qaatay in Hanay barnaamijkan aan ka duubno oo garabkayga keenaan. Hana aad iyo aad baan ugu mahadnaqa. Waxaan rajeynaya bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan bayna wax ka qaban doonaan, bay ku daali doonaan inay nagala qayb qaataan sida Hana indheheeda loogu badbaadin lahaa, haddii maqalkeedii lala baadigoobi karana oo maqalkeedu u dhow yahayna sidoo kale loogu raadin lahaa sida ay maqalka u heli lahayd. Barnaamijkana daawadeel intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kale oo kala mida horta kulmano waa dhinaca sawirqaadiyo isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaanba howlwadeenada kale ee barnaamijka ka qayb qaatooda ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Helicopter.